Ilaahu abaarta naga jebi, ilaahu abaarta naga jebi, ilaahu abaarta naga jebi. Dadku waa jilicsan yihiin, roob la'aan, abaar intuba wayna haysaa. Waa wixii laga subxaanaysan jiray. Taas waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, qoladan ama Farmaajo ha doorato ama Sheekh Shariif ha doorteen, annaka Somaliland baana la yidhaahaa, dad madax bannaan baan ayaan nahay. Beri baana la khiyaamiyey 26-kii Juun, berigii waanu yarayno, waanu ku yaaci jirnay oo Soomaali weyn la odhan jiray ee geeska shantii calaamadood nalagu qalday. Waanu ka weynaanay, waanu caqliyeysanay. Annagu goonistaagayga ka leexan mayno. Waxaanu leenahay walaalayaal, ama Farmaajo ha la doorto ama ka kale ha la doorto, dal waxaanu ka rabnaa dad walaalaa oo is-ictiraafa oo jaar ah inaynu noqonno. Sida carruurtuba toddobada 20-ka dowladda yihiin, saa Soomaalida maxaa u diiday? Tan waa dee qaarba is-ictiraafee. Inakuna waxaan leenahay qodaynan berigii isku darsatay, waalida isku darsatay, aynu kala ceeb la'aano, aynu is-ictiraafno, waryaanay kala quusanay qooma la'aada baan leenahay.